Raxmaan raxiim. Aniga Cali, magacaygu uu yahay Cali Cumar Maxamuud. Isbitaalkan waxaan keenay walaalkay iga yar. Ujeedkaan u keenana wuxuu ahaa xanuun macnaha ka soo wajahay qaybtii jilibka oon u baahana in qaliin lakugu sameeyo. Ilaahay idankiisna inaan ka bogsanno ayaan rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa wixii sidaasoo kaleyta oo dhib ah, Ilaahay waa macnaha mataqaanaa iskale oo dadka ibni aadamkaa xaliya, laakiin waxaa fiican meeshaas leedahay waxbaa kaaga siyaadaya ayaa ibnu aadamku la aadaan. Marka Kalkaal qaabkaan ugu nimid sidaasuu ahaa, annagoo macnaha u aragnay in macnaha ila Allah ka sokow ay arrinteenna iyo baahideenna wax ka qaban karaan. Ilaahay mahadi waaye, wax badan oo juhdi lagu bixin jiray, waqti ku bixi jiray, wax dheef aada u fara badan ku bixi jiray, bacdaha gurigaagii adoo jooga inta lagugu keenay sidii banaanka wax looga soo qaban jiray si lamida ama kasii fiican wax lagugu qabanayo. Waxyaabaha Ilaahay aan uga shukrineynay ka mid tahay. Ilaahay waa ku mahadsan dadkii keenay oo dadaalkaas sameeyey oo walaalaha Allah ka sukow aad bay u mahadsan yihiin. Isku dayga iyo juhdiga ay ku bixiyeen iyo dadaalka reer Kalkaal, dhakhaatiirta ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saa la socotaan, waxaa maalmahan Kalkaal Speciality Hospital ku sugnaay Doctor Pravin oo ah orthopedic doctor, dhakhtarka lafaha. Dhakhtarkaas oo imaaday dabayaaqadii bishii hore ee dhammaatay, ilaa ay haddana ku sugan isbitaalka. Dhakhtarka uu sameynayay maalmahan qaliino fara badan, oo qaliinadaas oo inta badan aanan wadanka lagu sameyn jirin, qaliinadaas oo u badnaayeen bedelidda jilbaha iyo simanka. Hawsha hadda si fiican ay u socotaa. Weli dhakhtarka isbitaalka ayuu ku sugan yahay. Marka waxaan ogeysiinaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan.